Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka dalbatay madaxweynaha horyaalka Spain ee La Ligaha Tebas in uu iscasilo, iyagoo ku eedeeyay in aanu ahayn shaqsi u qalma xilkaasi inuu hayo. War-saxaafadeed ay soo saartay Barcelona ayaa waxay ku sheegtay in Tebas uu yahay madaxweyne aan shaqadiisa sidii ahayd u gudanayn oo mar walba ka xaglinaya, xilli la sheegay in Tebas uu si cad u garab siinayo xeer ilaalinta Spain ee dacwadda ku soo oogaysa Barcelona oo ku eedeysay in ay lacaga siisay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee garsoorayaasha Spain Jose Maria. Waxa ay Barcelona ku tilmaantay Tebas in uu meel kaga dhacay sharaftii iyo xushmaddii madaxweynenimada horyaalka La Ligaha oo dhulka la galay, isla markaana uu eedeymo iyo caddeymo been abuur ah uu dembi uga dhigayo kooxdooda oo uu la wadaagayo xeer ilaalinta. Arrintan daraaddeedna waxaan uga baahanahay madaxweynaha La Ligaha in uu si degdeg ah warbaahinta u hor yimaado oo uu sharaxaad uu ka bixiyo qoraalka uu saaka daabacay, ayay Barcelona ku tidhi war-saxaafadeedkeeda, iyadoo xustay in hadalkaasi been abuur cad ahaa. Waxa uu meel kaga dhacay, bay tidhi, sharaftii iyo xushmaddii madaxweynenimada La Ligaha. Master Tebas waa inuu iska casilo xilkaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay Barcelona. Arrinta weyn ee ka cadhaysiisay Barcelona ayaa ah in uu Tebas uu garab siinayo xeer ilaalinta baadhitaankooda la xidhiidha lacaga ay kooxdu siisay Jose Maria oo cadadkeedu dhammaa 7 milyan oo doolarka Mareykanka.